عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, halkan uga hadlo arrin maalin dhaweyta dhacday, lagu dilay wiil social media ka shaqeeyo ee la yidhaha atooraha badda Cismaan Salaad Daahir, anigana aan ahay walaalkiis. Arrintaas oo si qaldan oo aan sax ahayn uga hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsan yihiin horta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, shaqo fiican ayay qabteen. Markii ay dhacday kiiskan, markuu dhacay habeenkii ilaa maalin dambe ayay nala shaqaynayeen. Laakiin ninka afhayeenka ciidanka booliiska ah, nin hurdaayo oo hurdo ka soo toosay oo meel soo istaagay oo shir jaraa'id qabtay uu noqday. Wuxuu sheegay in ay lacag isku qabsadeen nimanka, ay lacag isku dileen. Waxa ka dhexeeyay lacag isku dileen iyo lacag ay isku shaqaysteen ma jirto.
Qaar ka mid ah dadka danta yar ee uu caawin jiray, eheladiisa iyo dad si gaar ah iskula shaqayn jireen ayaa ku sugan halkan oo ah guriga lagu dhex dilay Allaha u naxariistay marxuum Cusmaan Salaad Daahir oo loo aqoon jiray Atooraha Badda. Dhammaan dadka halkan ku sugan murugo ayaa ka muuqata, waxaana loo joogaa tacsidiisa. Cabduqaadir Salaad Daahir oo ah walaalka Allaha u naxariistee Atooraha Badda ayaa 5 TV u sheegay in walaalkiisu u dhintay ilaalinta hanti loogu talagalay dadka masaakiinta ah, booliiskana ay bixiyeen xog aan dhammaystirnayn.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, halkan uga hadlo arrin maalin dhaweyta dhacday, lagu dilay wiil social media ka shaqeeyo ee la yidhaha atooraha badda Cismaan Salaad Daahir, anigana aan ahay walaalkiis. Arrintaas oo si qaldan oo aan sax ahayn uga hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsan yihiin horta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, shaqo fiican ayay qabteen. Markii ay dhacday kiiskan, markuu dhacay habeenkii ilaa maalin dambe ayay nala shaqaynayeen. Laakiin ninka afhayeenka ciidanka booliiska ah, nin hurdaayo oo hurdo ka soo toosay oo meel soo istaagay oo shir jaraa'id qabtay uu noqday. Wuxuu sheegay in ay lacag isku qabsadeen nimanka, ay lacag isku dileen. Waxa ka dhexeeyay lacag isku dileen iyo lacag ay isku shaqaysteen ma jirto. Arrintaas waa arrin been abuur ah. Walaalkay wuxuu u dhintay dadkaas masaakiinta ah oo u shaqaynayay, wixii la siinayay ee lagu bixinayay in uu ilaaliyo oo u dhintay. Intaasaa loo dilay. Markii booliiskii la wadeen ay baareen, ayagaa hayaan taleefanadii, wixii dhan ayagaa hayaan, waa laga fiiri karaa akoomadii iyo wixii lacagta uu sheegayo oo $60,000 intay taalle, intay ku jirtay, yaa haayay. Arrimahaas saa laga rabaa inuu caddeeyo. Afhayeenkii booliiska Soomaaliya waay, maaha nin fudud, waa inuu si nin weyn u hadlaa. Iska hadal iyo saasaa la yidhi. Cismaan Salaadaan anaa la dhashay, aniga waxaan ahay kabtan ciidanka booliiska Soomaaliyeed eh, aqoon asaga midka dheeraan leeyahay. Qofka marka oo wax soo hubiyo oo wax soo baaro ayuu hadlaa. Ma jiro qof dhan oo afhayeen inta soo istaago war inta soo maqlay soo ordo iska hadlayo. Waa arrin ceeb ah. Waxay ceeb ku tahay booliiska Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay mujtamaca Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay aqoonta dadka Soomaaliyeed ee laisdhahayo maanta saraakiil sharaf la waaye. Taas hataa ceebay ku noqonaysaa. Nin hurdo ka soo kacay ee imaaday gurigii marxuumka uu ku dhintay ee yidhi lacagay isku qabsadeen, lacagay isku dagaaleen. Xitaa aniga oo la dhashay walaalkay ma ii soo raadin, ima waraysan, meesha ayaan joogay, ima dhihin ninka walaalka ee see wax u dhaceen, maxaa maqashay, ima dhihin. Gabdhihii meesha joogay ee masaakiinta ee wax la siinayay ee afurka la siiyey xitaa waxba meydiin. Sidaa arrintaas meeshaasaa uga baxay. Dadka Soomaaliyeed u taallaa waxay ka dhihi doonaan, taliyaha booliiska Soomaaliya u taallaa, madaxda Soomaaliyeed u taallaa, dhammaan ciidan kaleeto booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka saldhigga Hodan iyo taliya ku-xigeenkiisa shaqo fiican ay nala qabteen, aad ayaa ugu mahad celinayaa.
Waxaa la sheegaya ninka saaxiibkiisa inuu qirtay dilkiisa.
Ninka saaxiibkiis ah oo dilka qirtay way ku qasbanaa inuu dilka qirto, sababtay asaa gacantiisa ku dilay, dembiyadiina waa lahay, bistooladii, tooreydii, wixii meesha ku qalaqaliyey. Arrinta labaad waxaa waaye nin asaga wax dilay oo asaga dembiile ah oo dilaa ah oo ninkii saaxiibkiisa intaasna biilaya nolol u hayay oo la socday oo markasta ilmihiisa biilkiisa siinaya oo dilay, hunguri daraadiis u dilay, kaas in la wareystaba xaq maaho. Annaga waxaan rabnaa in maxkamadna loo geeyo oo sharciga islaamka naloo marsiiyo, wax aan ahayn oo na marayna ma jirto. Meeshaasina aan uga baxna arrintaasna. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo walaalkay wixii oo meeshaan uga tegay gurigan oo dadka masaakiinta oo u haayey oo dharkii ciidda iyo waxaas ah. Aniga waa soo aruuriyey, meelaa iskuu keenay, shalayna qaaraan bixinay, maantana qaaraan waa bixinay.
Dadkii masaakiinta ahayna way joogaan, ayagaa ka hadli doono aqoonta walaalkay u lahaayeen iyo siday u lahaayeen. Walaalkay anoo ila dhashay wuxuu ahay ninka noogu yar annaga famil ahaan. Waa nin Soomaaliya, wuxuu ahay maanta dagaaladii ayadoo socdaan wuxuu ahay ninka dadka Soomaaliya iskugu keenay xeebta Liido ee dhahay dadka dibadaha joogaya qurbaha yaa la aadin, yaa la tahriibin. Walaalkay dadka saasuu ku boori jiray dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu jeclaay dhalinyarada Soomaaliya inay hal meel ku noolaadaan. Wuxuu jeclaay dadkiisa nabadiisa wuu jeclaay. Maanta inta walaalkay afhayeenkii Booliiska Soomaaliya inta soo boodo oo dhaho lacagay isku dagaaleen oo ka dhigay nin hunguri raadinaya walaalkay. Walaalkay xitaa ilmihiisa dharkooda ciidda anaa gaday, asaga uma gedin. Marka walaalkay ma ahayn qof bini aadan xoolaha dadka loogu dhiiba sidii loogu dhiiba u bixi jiray. Dadkii uu sii jiray maamooyinkiina way joogaan, dadkii sida ula macaamili jireen ayagaa iiga waroon oo ayagaa markasta la xiriiri jireen. Marka arrintaas meesha kusoo gabagabay ayadana waa mahadsantii bulshada Soomaaliyeed.
Luul Nuur Aadan oo ah hooyo danyar ah haysatana 9 carruur ah waxay sheegtay in Cusmaan atooraha badda uu kaalin muhiima ka qaadan jiray wax u qabadka carruurteeda, qoyskoodana ay isaga ku tiirsanaayeen. Iyada oo murugaysan ayay 5 TV u sheegtay inay ballansanaayeen atooraha badda si carruurteeda uu u ciidsiiyo.
Magacayga Luuley Nuur Aadan, asaaga iga dejiyey, gacantiisa iga dejiyey 9 ruux aabbahayna iga dhintay. Ani aabbahayna madayow ahaaye. Ilaahay kusokow ismaanaan sugayni, Ilaahay kusokow ismaanaan sugayni. Guriga ijaarki, ilmihii biilkooda Ismaan Salaad Daahiraa isii jiray. Ani maantana khamiistana afkiisa waxaan ku haynaa anuga oo ismaan ku haynaa maamuluuley. Maanta ber adduunya ber aakhira way dhahay. Aniga haddii saan ku dhinta dhahay, ani ninkaan oo leleefow la dhahay idilaa, anagana asxaan unukaa uga hayna igaarkayno. Intaa 9 ruux aw ii biilay ani 9 ruux bilshii $100 qaadanay ani. Guriga ijaarka, ilmaha dugsiga, biyaha, korontada, guriga ana degan Ismaan Salaad Daahir jannada Allah ku waraabiyo, xaqiisna miisaanka Ilaahay u soo saaro. Anuga waxaan ka shakanay oona niidaynana ku taagan tahay leleefow. Anuga leleefow ma looga horeynin, ma looga dambaynin igaarkayno, laakiin jannada Allah ku waraabiyo, xaqiisna degdeg miisaanka Allah u soo saaro, usuna qabrigiisa waasac loogu dhig, waasac waaba yahay. Agoontii oo ooynayaanne dal iyo dibid oo loogu soo qaraabayne, annaka saasaa ishaayna ku danti, saasaa unuka wax ku waayne, laakiin Ilaahay wax manoo waaynin.
Maxamed Ibraahim Cabdulle oo abti u ahaa Allaha u naxariistay atooraha badda ayaa sheegay inuu ahaa tababare, samafale iyo askari boolis Soomaaliyeed, laakiin uu sababsaday gacanta qof ay wax badan wada shaqaynayeen.
Cismaan dhar kale inuu ku libista xataa muusan jecleen, dhar kale xataa inuu gashta muusan jecleen, ilaa dharka ciidanka Booliska Soomaaliyeed ma ogiye. Wuu ku seexan jiray marmar qaarkood, famaysin. Midda kale, Cismaan shaqooyin badan ayuu ummadda Soomaaliyeed u haayay. Mar wuxuu ahaa tababare dhallinyarta Soomaaliyeed tababaro siday isku difaaci lahaayeen. Xeebta Liido waad aragteen dhowr jeer soo dhallinyarta Soomaaliyeed tababar u sameynaayo, waad aragteen dhowr jeer. Cismaan wuxuu ahaa u gargaaraha shacabka Soomaaliyeed, khaasatan masaakiinta ayuu jeclaa. Cismaan markuu waddada maraayo, hadduu arko aabbo tabaalaysan, hooyo tabaalaysan oo jilicsan, carruur yaroo maaragtay duruufeysan, hadduu arko Cismaan wixii jeebkiisa ku jiro Cismaan lama dhaafeenin. Bartuu wallaahi maaragtay ma fahamta adig runta Soomaan maragaan u hayaa, kitaaban gacantuu gelin karaa. Cismaan wuxuu ahaa nin qaran ayuu ahaa. Cismaan nin qaran ayuu ahaa. Cismaan Salaad Daahir, atooraha badda, markuu dhintay Cismaan, ninkii sidaas ahaa ee ummadda Soomaaliya sidaas ugu shaqaynayey, ee dowladda sidaas ugu shaqaynayey, ee shacabka Soomaaliya sidaas ugu shaqaynayey, Cismaan duugtiisa hal askari kamuusan soo qayb galin, hal askari muusan ka soo qayb galin.
Atooraha badda ayaa dhowaan lagu dilay guri ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Daleex ee magaalada Muqdisho, waxaana Booliska Soomaaliyeed ay sheegeen inuu dilay nin lagu magacaabo Leefleefow, kaasoo isku qabsadeen sida ay booliisku sheegeen lacag dhan $60,000 oo lagu talagalay dadka danta yar.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم.